بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Cashirkeenna tafsiirka waxaynu ka bilaabaynaa caawa biidni illaahi tacaala aayadda 45 suuratu Namli, waxaanu inoogu egyahay aayadda 63. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Waxaynu ku jirnay suuratu Namli, iyada oo habeenkii u dambeeyey aynu soo qaadanay aayaadkii ka waramayay Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Malikatu Saba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkii ku hanuuniyey. Warkuna wuxuu ku joogay haweenaydii hadalkeegii ay tidhi: qaala rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbiyow, naftaydii waan dulmiyey, Ilaahayna waan u hoggaansamay, maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan la jirankiisa. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday bay ahayd qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Suuratu Namli qisaskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ayaa weli aynu ku dhex jirnaaye. Caawa qisada aynu ka bilaabaynaa waa qisadii reer Thamuud oo Nebi Saalix loo diray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: walaqad arsalnaa, wallaahiyo weeyi, laqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waxaanu u dirnay, ilaa Thamuuda, ay ilaa qabiilati Thamuuda, reer Thamuud qabiilkoogii waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalix ahaa baanu u dirnay, oo xagga nasabka ay ka walaala ahaayeen. An icbudu llaha, Ilaahay caabuda ayaana lala diray, inuu dadka ugu yeedho cibaadada Ilaahay, weliba keligii Ilaahay inay caabudaan subxaana wa tacaala. Markii haddaba uu u tegay towxiidkii Allaah uu soo xambaarsiiyeyna uu ula tegay, fa idaa hum, waaba iyaga oo fariiqaani, laba kooxood noqdayoo, yakhtasimuuna, ku doodaya towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Laba kooxood baa loogu kala baxay: qaar Ilaahay rumeeyey, rasuulkii loo soo dirayna raacay, iyo kuwo Ilaahay ka kufriyey oo shaydaan ciidankiisa noqday. Fa idaa humaba iyaga oo fariiqaani ay jamaacataani, laba kooxoodoo yakhtasimuuna weliba doodaya. Doodooduna waxa weeyi diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta diintay ka doodeen. Mu'miniintu waxay leeyihiin Ilaah keliya caabuda, mushrikiintuna waxay leeyihiin ilaahyo badan baa la caabudi. Qaale waxuu yidhi Nebi Saalix, qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, lima maxaa tastacjiluuna aada u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta, maxaad cadaab u dalbanaysaan qabla alxasana, wanaag iyo naxariis ka hor, maxaa cadaabkaad u dalbanaysaan? Oo waxaa muuqata inay yidhaahdeen cadaabkabaha naloo keeno. Waayaan darrada dadka qaarkood ku dhacda ilaa wakhtigeennan ayay joogaan qaar cadaabka Ilaahay weydiista halka ay dadku ka magan galayaan Ilaahay. Annaga hanala cadaabe iska soco buu ku odhanaya. Allah wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Nebi Saalix, qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow. Baleeg sida latifan ee dabacdasan ee ula hadlayo tolkii, sidaasunbay ambiyada Ilaahay ahaayeen. Lima maxaa tastacjiluuna aada u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta qabla alxasanati wanaagga ka hor? Macnaha cadaab maxaad u dalbanaysaa naxariista Ilaahay ka hor? Waxaan idinku kalifaya inaad cadaab dalbataan waa maxay oo aydaan naxariista Ilaahay u dalbanayn? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, maxaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisan laadihiin ood Ilaahay ugu noqon laadihiin, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto, si laydinku naxariisto, maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga dembi dhaaf dalbi laadihiin? Waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay ahaayeen nimankaasi qowmu Saalix Ilaahay u diray niman madax adayg heer ka gaadhay ay ku yidhaahdaan cadaabka noo keenba, fa'tinaa bicadaabi illaahi bay ku lahaayeen, cadaabka Ilaahay noo keen. Markii haddaba uu ku yidhi Ilaahay maxaa dembi dhaaf uga dalban laadihiin in laydiin naxariistaa laga yaabaaye, ayay hadalkan ku jawaabeene eega. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaaluu idayarnaa bika bay yidhaahdeen, idayarnaa bik, waanu ku baasaysanay yidhaahdeen, waanu ku baasaysanay adiga iyo wa biman cidda macaka kula socotaba, balaayaad noola timaadeen, waanu idin baasaysanay, sharba idinkaa noogu horreeyey, saasay leeyihi. Qaala wuxuu ihi Nebi Saalix: daa'irukum, baasaysigiinnu iyo dheeftiinnu, cindallahi, Ilahay agtii bay ahaatay. Xaqiiqa ahaan khayr iyo sharba wixii idinku dhac xagga Ilaahay buu ka yimid, waxaanu annagu wadanno ma jirto. Innamaa nadcuukum ilaa tawxiid illaah, annagu waxaanu idinku yeedhnay uun towxiidka Ilaahay. Ma towxiidkii Ilaahay baa baasaysi noqday iyo wax xun? Marka dadka qaarkood dadka waxu sheegay baasaystaan, balaayadaaba idinkaa noogu horseeday ku odhanaya hadday wax ku dhacaan. Nebi Muuse calayhi salaam laftiisa Suuratul Acraaf baan ugu tegaynaaye, sidaasay tolkii ku yidhaahdeen iyo dee kuwii loo diray markaa Fircawn aalkiisii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi isagoo ka warramaya jawaabtii Nabi Saalix uu ka bixiyey markay yidhaahdeen waanu idin baasaysanay oo abaarahan iyo waxaa nagu dhacay idinkaa noo keenay, markay yidhaahdeen ayaa qaala wuxuu uhi: taa'irukum, baasaysigiinu, xadukum iyo dheeftiinu, cinda Allahi, Ilaahay agtii bay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaa tihiin tuftanuuna oo la fitneeyey, qolo la fitneeyey baa tihiine, wax kale ma jiraan weeyi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay magaaladaasi Nebi Saalixuu deganaa, towxiidkana uu ka fidinayey, dad fasaadinayey oo 9 nin ahaa buu ka warramo. Wa qaala wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: Wa kaana waxaa ku sugnaa fi lmadiinati, wa fii madiinati alxijriye waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, 9 nin baa ku sugnaa oo inamadii dadka ahlu sharafku ay dhaleen, oo maxay samaynayeen? Yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadinayay, oo walaa yuslixuuna aan wanaajinayn baa ku sugnaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waana kuwii hasha boqnogooyey. Markaa 9 nin oo wax fasahaadinaya magaalada ku noolaa, oo intooduba ay u abtirsadaan rag markaa magac leh oo magaalada ku nool. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu billaahi, waar Ilaahay ku dhaarta. Ilaahay bay isku dhaarsadeen. Lanubayitannahu, waa dilne oo dilne oo dilne Nabi Saalix calayhi salaam, macnaha habeen baanu dilaynaa, waanu miranaynaa bay leeyihiin, waanu miranaynaa. Lanubayitannahu, Saalax ayaanu dilaynaa iyo wa ahlahu ehelkiisaba. Uma lanaquulanna, haddana waxaanu odhanaynaa oonu ku odhanaynaa liwaliyihi, kii dhiiggiisa lahaa ee tolkii ahaa, waxaan ku odhanaynaa markaynu dilno, maa shahidnaa, annagu ma aanaan joogin, maa shahidnaa mahlika ahlihi, ehelkeegu meesha ay ehelkoogu meesha uu ku baaba'ay ehelkiisu annagu ma aanaan joogin. Wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay. Sidaasaan ayay yidhaah ku heshiiyeen. Waxay tiraa Soomaalidu sirma qabe Allow sahna bay tiraa. Nimankani maadaama isdhaarsadeen, Nebi Saalix iyo ehelkiisana Ilaahay baa dee ay tala saarteen, Ilaahay baa badbaadinaya, iyagu waxay maleegaanba ha maleegtaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu billaah, iyagoo Ilaahay isku dhaartay. Horta Ilaahay bay isku dhaarsadeen. Oo maxaad samaynaysaan? Waxay isku dhaarsadeen waxa weeye lanubayitannahu, mirne oo mirne Nebi Saalix habeen baan miraynaa, macnaa waan dilaynaa isaga iyo ayo wa ahlahu ehelkiisa. Markaan dilnana uma lanaquulanna, waxaan odhanaynaa ayoonu ku odhanaynaa liwaliyihi, waa liwaliyi damihi, kii dhiiggiisa lahaa. Ina nin wuxuu ahaa reer wanaagsan ka dhashay buu ahaa, sidaa tooskaa laguma soo degdegayo. Waxaanu ku odhanaynaa markaanu dilno, maa shahidnaa, annagu ma aanaan xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa meeshii lagu gumaaday, sidaasaanu ku odhanaynaa bay idhahdeen. Maa xadarnaa makaana halaakihi walaa carafnaa qaatilahu, kii dilayna garan mayno, macnaha waa musabidaynaa. Wa innaa anagu la saadiquuna, run baanu idiin sheegayna. Marka saa aan idhaahno dee sidaas aan ku arrintaasay isku heshiiyeen. Laakiin yaa ka warhaya makiidada iyo shirqoolka ay dhigayaan? Allah weyne waaxidka subxaana wa tacaala. Maxaa ku dhacay nimankii? Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu, waxay maleegeen, makran, shirqool bay maleegeen ay ku beegsanayaan Nebi Saalix calayhi asalaam. Wamakarnaa, waxaanu ku abaalmarinay weey, makran, shirqoolkoogii ka daran ayaa lagu abaalmariyey. Oo waa maxay? In Ilaahay iyaga geeridoodii soo dedejiyey. Wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan dareensanayn, waaba lagu mar keliya unbaaba lagu habsadayba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fandur, eeg qof yahow, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, shirqoolkooga cidhibtiisu ma cidhibteedu waxay ku dambaysa, bal eeg. Oo waa maxay? Annaa anagu damarnaahum, inaanu halaagnay iyaga iyo wa qowmahum tolkood, ajmaciina, dhammaantoodba inaanu halaagnay. Caaqibatu makrihim waxay noqotay halaag bay noqotay wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fatilka taasi buyuutuhum, guryahoogii weeyi, khaawiyatan, xaala ay tahay tii madhan weeye, khaaliya, bimaa dalamuu, dulmigay sameeyeen sababtii ku madhan. Inna fii daalika, tadmiirka iyo halaagga qoladaasi loo galay, la aayatan, calaamaa ku sugan iyo cibro iyo wax ku qaadasho, liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yaclamuuna Wax garanaya oo awoodda Ilaahay garanaya oo ku cibro qaadanaya. Waxaad aragtaan markaa nimankii shirqoolka maleegay wixii ku dhacay iyo sida loo abaalmariyey way caddahay. Iyagu waxay lahaayeen Nebi Saalix aad dishaan oo haddana aad dafirtaan. Wixii ay sameynayeen wax lamida ayaa lagu sameeyey. Wamakaruu makran ay dabbaruu makiidatan wey, shirqool bay maleegeen. Wamakarnaa makran, markaa makriga dambe waa abaalmarin, waa lagu abaalmariyey wey. Ilaahay baa wuxuu ku abaalmariyey makri, oo muxuu ahaa makriga lagu abaalmariyey? Inuu halaagii Allah u soo dedejiyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa makri baa lagu magacaabay biariiqi almushaakala, maadaama iyagu ay shirqool maleegeen, waxa lagu halaagay waxaa laga dhigay makri baa laga dhigay. Wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan dareensanayn ayaa la halaagay. Fandur haddaba eeg, qof yahow eeg, kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu makrihim, shirqoolkooga cidhibtiisii bal waxay ku dambaysay eeg. Oo waa maxay cidhibta shirqoolkooga? Maxay noqotay? Annaa anagu damarnaahum inaanu baabiinay iyaga iyo wa qowmahum tolkood ajmaciina dhammaantoodba inaanu baabiinay. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoogii weeyi, khaawiyatan xaala ay tahay tii madhan, bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen sababtii ayaa lagu halligay oo lagu markaa baabiiyey. Ina fii dalika ay ina fii hada tadmiiri, baabiinta iyo halaaggaa ku dhacay qowma Saalix, la aayatan la cibra, wax ku qaadashaa ku sugan, liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yaclamuuna garanaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaa ku cibro qaadanaya kuwaana qaadanaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: waanjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey, macnaha Nebi Saalix iyo Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, waanu badbaadinay buu Alla yidhi. Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun. Waa qisadii saddexaad, aan idhaahdo waa qisadii afraad weeye, maadaama qisadii koobaad aynu qaadanay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam, midda ku xigtay maxay ahayd? Nebi Sulaymaan. Midda ku xigtay maxay ahayd? Nebi Saalix. Hadda waa maxay? Waa Nebi Luut. Waa qisadii misaad? Waa tii afraad. Qaala tacaala, rabbi wuxu uhi: waluutan wadkur xus Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam Luutan Nebi Luut xus, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, ata'tuuna alfaaxishata, ma tii foosha xumayd, ficladii qabiixada ahayd ee foosha xumayd baad la imanaysaan, walxaal antum idinku idinkoo tubsiruuna arkaya foolxumadeeda. Nacam, oo waxay faaxishaday qowmu Luut la yimaadeen waa faaxisho cid uga horraysay aanay jirin, waana inay ragga wax ka dayaan. Acuudu billaah. Foolxumadaasi iyagaa keenay caalamka, iyagaa keenay. Haddaad aragto maanta iyagoo jamciyaad loo samaystay iyo ururo iyo calamo iyo astaamo iyo ciide iyo waxa haddaad aragto, cidda ugu horreysay ee u samaysay waa qowmu Luut. Laakiin qowmu Luut halkay ku dambeeyeen waynu arki doonnaa halkay ku dambeeyeen. Ainakum idinku lata'tuuna arijaala, ma raggii baad u imanaysaan, shahwatan, shahwo daraaddeed, bas inaad markaa rabtaan ood jeceshihiinuun, min duuni nisaa'i haweenka sokadood, idinkoo haweenkii ka tegaya. Ine wax kale ma jiree, ya inay rag nasli iyo tafiir kama timaado. Idan waxay ugu tegayaan waa maxay? Waa iska jacaylay naftoodu jeceshaa, xumaantii baa la jeclaysay, walciyaadu billaah. Wa ilaa dee meel Ilaahay aadamuhu shahwadiisa ku guto xalaala alla waa u sameeyey. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaa tihiin tajhaluuna oo jahli xun samaynaya weeye, jaahiliin baa tihiin weeyaan. Jawaabtoodu maxay noqotay haddaba? Famaa kaana jawaaba qowmihi, famaa kaana maba ahaan wey jawaaba qowmihi, Nebi Luut qowmkiisa jawaabtoodu mabay ahaan wax kale ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu saara aala Luutin, Luut iyo cidda raacsanba naga saara, min qaryatikum, magaaladiinnan iyo tuuladiinnan ka saara wey, ka saara bay yidhahdeen. Waxa way tamaaman maanta siday gaaladu ku sameeyaan cid kasta oo waxay dhoobanay ay markaa walaaqanayaan ka hor yimaada. Nin kasta oo waddankooga jooga oo ka hadla liwaadka iyo waxaa xunay samaynayaan, baasaboorkana way ka qaadaan, waanay soo tahriibiyaan. Ninka iska daaye ee ka hele ena waa la iska daayaa. Miyaanay ahayn tamaaman sidii qowmu Luut? Nebi Luut ayay yidhahdeen naga saara, inalama jaan qaadi karo, ilbax ma aha, tamaaman siday maanta bay yidhaahdaan. Marka waxa weeye gaalku ama kii hore ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, waa isku dhaqanuun, waa isku qalbi uun. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isshabahday. Ina waa dhal shay, waa ciidan shaydaane. Shaydaanku soo weligiiba joogo, ciidankiisuna waa isku miduun. Siday u fikiraan kuwaasuunbay kuwana u fikirayeen. Markaa loo ogolaan maayo qofka ka hadla dhaqankooga inuu halkaa kusii noolaado. Haddaanay xidhin waa ay saarayaan markaa, khalaas, baasaboorkana way ka reebanayaan. Markaa dadkan lasoo dhaweynaya ee guri la siinayo waxaa laleeyahay cunoo cab, laakiin nagama sheekayn karta anaga haddaad nagu soo biirayn dee. Haddii kale maxaan kugu samaynaynaa? Intaanu baasaboorkana kaa qaadano ayaa weliba carruurtana qaarkood baa lagala hadhaa, walciyaadu billaah. Maxay yidhahdeen? Famaa kaana maba ahaan jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtoodu wax kaleba ma noqon markuu saa ku yidhi, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu saara ayo aala Luutin, Luut iyo cidda markaasi fikirkaasi raacsanba saara. Xaggee ka saara? Min qaryatikum, tuuladiinnan ka saara, magaaladan ka saara. Innahum, maxaa yeelay iyagu unaasun dad weeyi, yatataharuuna, istahiraya. Soo ma aragtid? Waa qolo macnaha istahiraya oo waxaan aynu walaaqanayno aanay nala walaaqan karin. Marka inaga saara bay idhahdeen. Wax kale ku haystaan ma jirto. Maxaa dhaqanka yaga u qaadan laadihiin bay ku haysta, maxaa dhaqanka yaga u qaadan laadihiin bay ku eriyaan. War ma haddii dhaqankiinu xun yahay ayaanu qaadanaynaa? Haabay leeyihin qaata, haddii kale meesha isaga taga. Maxaa ku dhacay nimankii? Fa anjaynaahu buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, waanu badbaadinay Nebi Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba waanu badbaadinay, ila imra'atahu, haweenaydiisii mooyaane, qadarnaaha, waxaanu qadarnay iyada, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hadhaya inay ka mid tahay, maadaama oo waddadii odaygeega muxuu ahaa aanay marin oo tolkeed gacansaar ay la yeelatay. Wa amtarnaa, waxaanu ku da'siinay, calayhim korkooga, mataran, roob baanu ku da'siinay, laakiin roob nooceeya? Waa roob dhagaxaana. Fasaa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwa loo digay roobkoogaa xumaado. Waa maxay? Waa roobka iyaga loo da'siiyey. Oo dee Suuratu Huudna waan ugu tegaynaa sida loo galay nimankane iyo Suuratu Shucaraba cadaabka ugu foosha xun ayaa lagu riday, maadaama ficilkii ugu foosha xumaa ay la yimaadeen. Gebigoogaba waa la afgambiyey. Wa amtarnaa, waxaanu ku da'siinay, calayhim korkooga, mataran, roob. Fasaa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwa loo digay roobkooga ayaa xumaado. Waa mataruhum weey, almakhsuusu bidami waa mataru qowmi Luutin, Luut qowmkii roobkaa loo da'siiyee dhagaxaanta ahaa oo weliba mid walba calaamadsanaa, kaasaa xumaaday weeye. Bi'sa hada alcadaab. Markii haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wax ka mida uu inooga warramay, ayaa hadda waxaa laynoo raacsiinayaa Ilaahayna weyne waaxidka ah ee naxariista badan leh in layna baro. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iskale, wasalaamun, nabadgelyana, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkood ha ahaato, aladiina addoomaha istafaa, Ilaahay uu doortay. Waa ambiyada iyo rasuullada Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Allaahuma, Ilaahay ayaa khayrun khayr badan, am mise maa waxa yushrikuuna Ilaahay wax ugu darayaan Mise asnaamta ay caabudayaan baa khayr leh? Labada laysma barbar dhigi karo. Ee waxa weeye wax khayroo asnaamta ay leeyihiin ma jirto weeye. Fa innahaa laa tasmacu walaa tastajiib, wax alla waxay maqlaysaa ma jirto amay u ajiibaysaa. Daliil kale waa kan: aman mid khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka abuuray, wa anzala idinka soo dejay lakum idinka min asamaa'i samada xaggeega maaan biyo idinka soo dejay, oo fa ambatnaa aanu ku biqlinay bihi biyahaasi xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux saaxiiba. Maa kaana lakum idinmaba sugnaan an tunbituu inaad bixisaan shajaraha geedaheega inaad geedkeega inaad bixisaane. Ma ilaaha sidaa wax u sameeyey iyo ku kalaa la ysbarbardhigi karaa weeye? Kama laysa kadalika, ma isku mid baa? Maya. Ilaahun ma macbuud baa macallaahi ilaahay la jirankiisa ahaaday? Ma ilaah kaleoo ilaahay la jiraa jira? Maya weeyaane. Bal hum, bal iska daaya, hum iyagu qowmun qolo weeyi, qolada oo yacdiluuna rabbiga abuurtay cid la simaya. Waxay u samaynayaan caadil ay la miseeyaan. Ilaahayna waa ka hufan yahay waana ka nasahan yahay. Yusawuuna bayna alkhaaliqi alraasiqi waalwathan, allaha khaaliqee raasiqaya sanam bay isaga mid dhigayaan, markaasay cibaadadii wada siinayaan. Burhaantaasi ama daliilkaasi waa daliil ina tusinaya ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Aman ma mid khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda dhulka abuuray, wa anzala soo dejay lakum idinka idiin soo dejay min asamaa'i samada xaggeega maaan biyo idinka soo dejay, oo fa ambatnaa aanu ku bixinay bihi biyahaasi xadaa'iqa bustaano daata bahjatin qurux iyo jamaal u saaxiiba iyo mandar fiican. Maa kaana lakum idimana ahayn weeye, maa kaana idimaba sugnaan lakum idinka an tumbituu inaad bixisaan shajaraha geedeeda eh. Ma ilaaha sidaa wax u sameeye cid kalaa isku mid ah? Kaman laysa kadalika, cidaan sidaa ahayn iyo allaha sima isku mid ba? Waa maya weeyi. Ailaahun waa istifhaam inkaari. Ailaahun ma macbuud ilaah ayaa macallaahi ilaahay la jirankiisa ahaaday weeye, si aad ugu sintaan ilaahay subxaana wa tacaala iyo kaa kale? Maya weeye. Bal iska daaya, hum iyagu qowmun qolo weeye, qolada oo yacdiluuna ilaahay cid la misaynaya. Ilaahay ayaa cid ay la misaynayaan oo ay kala mid dhigayaan, walciyaadu billaah. Daliil kale oo ilaahay lagu garanayo: aman mid jacala ka dhigay alarda dhulkii qaraaran mid sugan oo degan oo insaanka iyo xayawaankuba ay ku noolaadaan, oo wajacala yeelay khilaalahaa dhexdeedana anhaaran webiyaal ka dilaaciyey oo dhinacay doonaanba markaasi u soconaya, oo wajacala yeelay lahaa dhulkii u yeelay rawaasiya buuro dhaadheer si aanay dadka ula dhaqdhaqaaqin, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood, baddaa macaan iyo baddaa milixdaa yeelay dhexdooda xaajisan wax kala teeda maanican si aanay isugu tegin oo biyihii badda iyo kuwii macaanaaba aanay isku dhex gelin. Ma allaha sidaa wax u sameeyey cid kalaa isku mid a? Waa maya. A ilaahun ma macbuud baa macallahi ilaahay la jirankiisa ahaadayo la caabudaya oo cibaado mutaystay? Waa maya weeyaane. Bal iska daayay, akharuhum badankoogu laa yaclamuuna arrintaa garan maayaan. Sidaa daraaddeed ayaa makhluuqaad daciifa ilaahay ay wax ugu darayaan. Burhaan saddexaad: aman ma mid yujiibu, aman yaa waayo weeye, aman yujiibu lmudara yaa aqbala qofka dhibaataysan ee dhibtu gaadhay idaa marka dacaahu uu u yeedho yaa aqbala, wayakshifu suu oo xumaantii ku dhacdayna ka faydaya, wayajcalukum idinka dhigaya khulafaa'a alardi dhulka kuwii u hadhana idinka dhigay. Makaa iyo cid kaloon waxba samayn karin ayaa isku mid ah.
Aman ma mid yujiibulmudara, kii dhibaataysnaa aqbalaya, idaa marka dacaahu uu baryo? Kay dhibtu ku dhacday markuu Ilaahay baryo waa aqbala Ilaahay. Oo wayajcalukum idinka wayakshifu suu'a, xumaanta fayda iyo dhibtii ku dhacday, wayajcalukum idinka dhiga khulafaa'a alardi, dhulka kuwa isaga harhara oo jiilba jiil uu bedelo. Intaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiil kastana ka warhaya. Makaa Ilaaha sidaa wax u sameeyey ee sidaa awoodda u leh iyo kaman laysa kadalika, cidaan sidaa ahayn ayaa isku mid ah? Waa maya weeye. Ilaahuma macbuud la caabudo oo cibaadada xaq u leh ayaa macallahi ilaahay la jirankiisa ahaaday? Qaliila maa, in yaroo yarbaa, tadakaruuna, aada cibro qaadataan ood xasuusataan weeyi, oo waxaad arkaysaan aada ku cibro qaadataan. Burhaan kale waa daliil kale. Aman waxa weeye, hadda waxaan ku jirnaa burhaanihii iyo adiladii Ilaaha weyn ina tusinaya subxaanahu wa tacaala. Am bale man mid yahdiikum, waa midka idin hanuuninaya, fii dulumaati lberi, mugdiyada beriga iyo walbaxri, badda idinka hanuuninaya. Waman midka yursilu riyaaxa, soo diraya dabaylaha, bushran xaala ay tahay tii bushaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, raxmadiisiyo naxariistiisa horteed bishaaraynaysa. Ma Ilaaha sidaasi idiin samaynaya iyo cid kalea isku mida? Maya, waa isku mid maaha weeyi. Ilaahuma macbuud baa macallahi ilaah la jirankiisa ahaaday subxaana wa tacaala. Tacaala Allahu, Ilaahay baa ka sarreeya oo ka hufan oo markaa ka weynaaday, camaa waxay yushrikuuna, Ilaahay ay wax ugu darayaan subxaanahu wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo. Aman jacala alarda qaraar, aman yahdiikum fii dulumaati albari walbaxri waman yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih ailaahum maca Allah, tacaala Allahu cama yushrikuun. Waxaa kaloon odhan karnaa, acibaadatu maa tushrikuuna billaahi, ma cibaadada waxaad Ilaahay wax ugu daraysaan ayaa khayrun khayr badan, am mise man mid yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati lberi, mugdiyada berriga iyo walbaxri, mugdiyada badda idinka hanuuniya oo meeshii aad u baxayseen idiin bildhaamiya, iyo waman mid yursilu riyaaxa, dabaylaha soo diraya, bushran, bishaaro daraaddeed, ama bushran xaalo ay tahay tii bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa waa roobkiiyo horteed bishaaraynaysa? Ilaaha soo dira ayaa khayr badan mise kaa aan waxba ahayn? Ilaahuma macbuud maca Allahi, ilaali jirankiisa ahaadayoo cibaado mutaystay baa jira? Tacaala Allahu, Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay, waa ka sarreeya camaa waxay yushrikuuna ay Ilaahay wax ugu darayaan subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo camalkeennana inoo wanaajo, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fudaydiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.